Waxaan ka waramayaa geedka la yiraahdo geed hindiga, dadka qaarna ay u yaqaanaan mirimiriga. Geedkaasi faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, dadku way harsadaan, indhahana wuu u roon yahay, waa cagaaran yahay. Saddex, hawadana wuu soo jiitaa. Afar, wuxuu kaloo qabtaa dadka qaba qarasta ama way qastaan wayna cabaan. Sidoo kale waa lagu shumaa, taasna waa xubin bay ka tahay, qarasta ayuu yareeyaa. Sidoo kale hargabka iyo malaariyada qofka ay ku kacsan yihiin haddii uu qasto oo cabo oo qarasta jirkiisu ay uu isticmaalo, waxaa dhacda wuuna xunqaacaa wuuna shumaa labadaba. Taasina waxay ka caawisaa inay yaraato qarasta jirkiisu, sidaasna hargabka iyo malaariyada wuu khafiifiyaa ama wuuba tirtiraa. Sidoo kale geedkani wuxuu leeyahay miro, mirihiisuna waxay noqon karaan kuwo meelo kale lagu beeri karo amase qarasta laftirkeeda loo isticmaali karo oo la isticmaali karo. Waxay kale oo geedkani leeyahay sidoo kale waa geed kharaar ah oo waxaa laga sameyn karaa kiniiniyaasha qeyb ka mid ah oo halkaa muntafac ayuu u noqon karaa. Sidoo kale geedkan xilliga barwaaqada ah ee naqa ah geed xooluhu cunaan maahan oo qeyb sun ah ayaa ku jirta xilliga barwaaqada ah, waana geed aysan xoolaha iyo ugaadha iyo xayawaanka geeda daaqa ahi aysan ku degdegin xilliga barwaaqada ah. Xilliga abaaraha ahna waa geed xooluhu ay kaga soo bixi karaan, nooluhuna ay ku faa'iidi karaan. Geedkan faa'iidooyin kale oo uu leeyahay ayaanu dib u keeni doonaa, usoo wadnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka Heegan Official subscribe iyo like iyo share tiraahdaan si aan dhiirigelin u helo, waxyaalo ka tiro badanna aan idiin soo wadno. Qeybta geeduhu way sii socotaa. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin jecelahay ummadda afka Soomaaliga taqaana iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Anigoo warkan waxaa idiin tabinayay ah Cabdulaahi Siciid Sheekh.